Mowduuceennani wuxuu la xidhiidhaa aadaabu alcibaada fi lislaam, aadaabta cibaadadu ay leedahay islaamka dhexdiisa ee qofka muslimka ah laga doonayo, aadaabtaasoo mid waajiba iyo mid sunno ah labadaba leh. Istimraaru alcibaada waa ka mid cibaadada oo sii socon doonta oo la daa'imo. Afar qodob ayaynu kaga hadli doonaa oo aadaabtaa kaga mid ah. Mid ka mida waxa weeye shuruud alcibaada, aadaab, arkaan alcibaada, cilmu alcibaada wa istimraaru alcibaada. Afartaa mowduuc wey. Marka hore waxaa lagama maarmaana in la xaqiijiyo shuruudda ay leedahay cibaadadu. Cibaadadii waxay leedahay shuruud saddex ah oo culimmadu ay ka warramaan. Shuruuddaa waxaa loo yaqaanaa shuruud alqabuul. Waa shuruuddii idamka Ilaahay lagu aqbalaya addoonku markuu la yimaado cibaadadiisa. Shardiga koobaad waxa weeye alikhlaas fi lcibaada, inuu qofku cibaadada saafi ka dhigo, cibaado saafiya oo Ilaahay u gooniya subxaanahu wa tacaala, oo addoonkana Ilaahay taa wuu faray Qur-aanka dhexdiisa: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha Ilaahay waxa uu faray inay Ilaahay u gooni yeelaan cibaadada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada Ilaahaysa cid kale yuu la wadaajin baa Ilaahay u leeyay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka warramaya wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Camalka waxaa lagu xisaabiyaa oo lagugu tirinayaa oo lagu tixgelinayaa markaad niyooto. Hadduu camalku bilaa niyo yahay, ma jiro. Shardiga labaadee cibaadadu leedahay waxa weye almutaabaca, in lagu raaco rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay diintan keenay, cid buu u soo dhiibay malaga, malaggiina rasuulku u keenay. Rasuulkana diintaynu ka qaadanayna maqal iyo muuqaal labadaba. Maqal ahaan waynu uga qaadanaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii bayna soo gaadhsiiyey. Muuqaalkiisana waa la daliishanayo, waa la qaadanayay. Oo xadiidka rasuulku waxa weeye qowlun wa ficlun wa taqriir, qowlkiisa, ficilkiisa iyo wixii uu dadka ku sugo, saddexduba waxa weeyaan waa xadiid. Waxa uu fasirayaa imaamka la odhan jiray jaliilkahaa Fudayl ibnu Cayaad aayaddaa bilowga ku sugan suuratu Tabaarik: liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Kiina camal wanaagsan buu Ilaahay imtixaanaya adduunyada. Aayaddaas ayuu fasirayaa, wuxuu ihi: akhlasuhu wa aswabuhu, camalka u khaalisan buu Ilaahay eegaya ee u sawaabsan. Markaa qolyihii la joogay waxay yidhaahdeen: maxaad uga jeedaa taa? Marka wuxuu akhriyay aayaddaa suuratulkahfi aakhirkeeda: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddaasay labaduba ku kulmeen buuri. Oo aayadda qaybta hore waxay sheegaysaa camal saalixa inuu addoonku sameeyo, waa camalka nebiga laga dayday ee sunnadiisa waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay cibaadadiisana iyo u shiriig yeelina waxay sheegaysaa waa camal daacada oo niyad saafiya oo khaalisa qofkuu kula yimi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu sii waday oo wuxuu tilmaamay camalka haddaan mutaabaca aanu lahayn ama isagii laga koobigaraynaya, laga qaadanayay aan lagu dayan, ma jiro. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa radd. Qofka cibaado sameeya aan sunnaha nebiga waafaqsanayn waa marduud, waa la celinayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxay ahayd: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Qofka islaamka iyagan ku soo dara, ismu ishaaro wuxuu tilmaamayaa wax xadidan. Man axdatha, qofka ku soo dara, fii amrina, islaamka iyaga, haada ee kan ah Ilaahay dhammaystiray, qofka wax ku soo dara, fa huwa raddu, waa la celinaya.
Wixii xuna lasoo kordhiye wey, laakiin wixii wanaagsan sunnaa la ydhaha, bidcaba lama ydhaha. Khulafada iyo asxaabtu wixii wanaagsan ay jideeyeen, wa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnuu noqday. Camalka cibaadadaa aynu qabanayno nooceeda kala duwan, soonka, salaada, xajka, sakada, iimaanka, sadaqada, qur-aanka, isku wada dar. Waxaynu ka hadlaynaa waa cibaado caam ah. Cibaadadaasi shardiga saddexaad ay leedahay waxa weeye asidq. Asidq, sidqiga macnihiisu waxa weeye tarku lcamali, tarku lkasali fi lcamal. Qofku markuu wax qabanayo ee camalka uu qabanayo inuu ka ilaaliyo caajisnimada iyo cagajiidka, waa inuu ka ilaaliya camalka. Oo niman munaafiqiin la odhan jiray baa Ilaahay uu eedeeyayoo aanu ka dhab ahayn waxay qabanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Markay salaadda u kacaan way cagajiidayaan. Marka waxaynu ogsoonnahay wixii aad aada u jeceshahay, shaqadaad aada u jeceshahay, abateed iyo jacayl aad u hayso, kama daashid, waanaad ka dhabaysaa. Rasuulkuna wuxu uhi: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaan. Caajis looma baha. Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'min qawiya iyo mu'min daciifuu nebigu kala tilmaamaya. Maxaa u kala farqaya? Mu'minka qawigii waa ka camalkiisa ku xaragoodee tayeeye ee qiimo u yeela. Mu'minka daciifkiina waa ka cagajiidka ah. Salaadeennan ka soo qaad, inkastoo tusaalayaal selafka aynu soo qaadan doono. Qof wuxuu imanayaa marka la eedaamo, qofna waa gebgebloo xagga dambu ka imanaya. Waa laba muumin labaduba, laakiin qofna cibaadadii wuu xaslado xagga horuu ka yimi, marka dambena sunnayaashiibuu guteeye wardigii. Qofna kii ugu dambeeye soo galay buu ahaa, markii dambena kii ugu horreeye baxay buu noqday. Waa laba qof oo kala duwan. Marka asidqu fi lcamal, camalka waa inaad ka dhabaysaa oo shayga loo yaqaano aljidiya. Jidiyadu waa dadaal aanad waxba la kala hadhayn, hagrasho iyo waxaad la kala hadha ka ilaali camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qodobka labaad uu noqonaya arkaanu lcamal. Cibaadadu waxay leedahay, walaalayaal, waa asraartii cibaadadaynu ka warramayna. Waxaa jira fiqiga cibaadada iyo asraarta cibaadada. Marka asraarta cibaadada iyo lataa'ifkeeda iyo nuxurkeeda inaad fahamtaa waa muhiim si camalku uu kugu macaanaado. Arkaan bay wax waliba leeyihin ay ku taagan yihin. Cibaadada arkaanteedu waa saddex. Ka u horeeyaa waxa weeye alxubu lilaahi tacaala, inaad Ilaahay jeceshahay. Wixii aad jeceshahay kama xiisa goysid, mana ka daashid, mana ka seexatid. Haddaad imika cunno jeceshahay waad u soo jeedaysa. Soomaalida dhalinyaradu ciyaarahay jecel yihiin 10 saacadood buu soo jeedaya. Sboortiskii orodka uu jecel yahay wuu kusii ordaya, iskuulku u jaraya. Kuwa marqaama dee jaadkay jecel yihiin, kamana daalaan, lacagta carruurtay u huraan, naftay duldhigaan, goortu soo dhacayay yaqaanaan. Markaa jacayl waa inuu qofku u leeyahay cibaadada. Jacaylkaana waxaa keenaya jacaylku Ilaahay u qaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Dadka mu'miniinta iyagaa Ilaahay aada u jecel, jacayl aanay lahayn kuwa kale iska sheeganaya sanamyaashaanu jecelna. Kuwa qofka mu'minka ah uunbaa ugu badan jacaylku Ilaahay jecel yahay. Jacaylkaasi wuxuu keenayaa inaad nebiga raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Ciddii Ilaahay jeceli rasuulkay ku dayataa calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobkaas cibaadada arkaanteeda weeye. Cibaado jacayl weyday cagajiid iyo caajis iyo googoyn ayaa ku badanaya, dhadhanna ma yeelanayso. Waana tan culayska inagu awey markaynu leenahay salaada inaga rida iyo tiina mayna daba socotaa iyo miyaan kici karayaa. Dhadhankii waxa ka qaaday jacayl la'aanta. Waa sirta cibaadada. Cibaadada rukniga labaad ay leedahay waxa weeye alkhawfu min Allaahi subxaanah, inaad Ilaahay ka cabsanayso. Ilaahay addoommaha wanaagsani waanay jecel yihiin, waanay ka cabsadaan. Waxay og yihiin cidda dhibi kartaa inuu isaga yahay, cidda dheefsiin kartaana inuu isaga yahay. Isagay ka cararaan, haddana ay ku cararaan, siduu Qur-aankaba ku yidhi: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Hadda isagaanaan idinka digaya, isagaa ku jannayn kara kuna cadaabi kara, rabbunaa subxaanahu wa tacaala. Shardiga rukniga saddexaadee cibaadadu ay leedahay waxa weeye alrajaa. Waa inuu addoonku markuu cibaadaysanayo Ilaahay wuxuu rajaynayaa raali noqoshihiisa, jannada uu ku arkayo, inuu jannada siiyo, adduun iyo aakhiraba nicmadiisii buu Ilaahay ayuu ka rajaynaya addoonku. Marka addoonkii yajmac bayna alrajaa'i waalkhawf, labada arrimood buu jamcinaya, cadaabkiisuu ka cabsanaya, jannadiisana wuu rajaynaya. Aayad baa Ilaahay uu ku jamciyey saddexda arrimoodba ku sugan Suuratu Lisraa. Ilaahay baa wuxu uhi: ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Malaa'igtay gaalada qaarkood caabudeen, cibaadadoodaasuu Ilaahay deedifeeyey oo uu radiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: malaa'igta ay gaaladu caabudayaan Ilaahay baabay jecel yihiinay u dhowaanayaan, weliba ayuhum aqrab, malagga ugu sii darajo sarreeya Ilaahay doonaya inuu u sii dhowaado, waa xubbigii, jacaylkii. Markaasaa weliba yarjuuna raxmata, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabah, Ilahay cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Waa arkaantii cibaadada. Suuratulambiyaa Ilaahay wuxuu ka warramay malaa'igtii cibaadada badnaa. Markuu qisadooda soo gebagabaynayo wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay u degdegi jireen cibaadooyinka, cidi ugama dheerayn jireen. Yusaaricuuna fi lkhayraat, haddana markay Ilaahay caabudayaan waxay ahaan ragaban warahaban. Ragaban jannadiisay jeclaayeen, warahaban cadhadiisa iyo cadaabkiisay ka cabsan jireen. Markuu Ilaahay sifeynayey cibaadada qiimaha badan ee habeenkii ay cibaadaystaan awliyadiisa iyo adqiyadiisa iyo mu'miniintu, Ilahay wuxuu uhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Habeenkii dhinacoodu dhulka wax yar buu qabtaa ay seexdaan, in yar ayay habeenkii seexdaan, inta kale cibaaday u taagan yihiin. Khawfan wa damacan, khawfan min cadaabih wa khawfan min ciqaabih wa damacan fii raxmatihi wa jannatih. Ilaahay jannadiisana way damcayaano way rajaynayaan. Hadihi alcibaada, cibaadada qiimaha badani waa taa. Waxay culimmadu leeyihiin haddii ay dhacdo qofku inuu la soo taagan yahay un jacayl baan leeyahay keliya, oo rajana aanu lahayn, cabsina aanu lahayn, fadaalika zindiiq, waa munaafiq oo wuxuu qaatay aragtidii Yuhuudda. Ila Yuhuudda waxay yidhaha: naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, annagu waxaanu inamadii Ilaahay iyo Ilaahay kuwuu jeclaa ayaanu nahay. Jacaylna, jacaylkaa ay sheegayaanna rajana male, cabsina male, labada sifo midna male. Hadduu qofku isu taago keliya cabsi aan lahayn rajo, fadaaka khaarijiyun bay dhaha culimadu. Waxa uu hayaa khadkii nimanka la odhan jiray khawaarijta. Dhinaca rajaha intay iska dhigeen ayay dallaceen oo isku dallaceen dhinacii cabsida iyo khoofka, khoofun bilaa rajaa. Sidaa daraaddeed bay ka xanaaqday Caaisha markii gabadh khawaarijta ka mid ihi ama ay u malaynaysay ay su'aal weydiisay. Waxay tidhi: limaada taqdi alxaa'id alsawma walaa taqdi asalaa? Caaishay, gabadhu caadada lihi maxay soomka u soo qallaysaay salaadiina u soo qallayn weyday? Marka waxay leedahay salaada dumarku may qalleeyaan caadada wakhtigeedii dhaaftay dhiigga ay lahaayeen, eekade Ilaahay wuu ka fududeeyey. Iyaduna waxay leedahay maana lagu adkeeyo. Way ka xanaaqday Caaisha, waxay tidhi: axaruuriyatun anti, ama kuwii khawaarijtaad ka mid ahay ee meesha Xaruuro la yidhaahdo ee ka yimid. Macnaa halkaasay degeen oo xaruuriyiinna waa la odhan jiray. Fikirkaa aad adayga ah, qallafsan, bilaa rajaha ah, khawaarijta lagu yaqaanay jooji bay ti. Ilaahay ruksadiisa aqbal, Ilaahay ruksadiisa ayaynu aqbalaynaanu qaadanaynaa. Hadday dhacdo qofku cindahu rajaaun biduuni khawf, qofkii rajaa unbuu la soo taagan yahay, cabsina wuu iska tuurayba. Wa haadaa murji'un bay yidhahdeen, aw murji'iyun aw saaxib ulirjaa. Kaasina wuxuu ka mid yahay murji'ada. Nimanka murji'ada la odhan jiray firqadii islaamka gafay ba ahaan, qalloocde, fogaaday.
Aragtidooda waxay ahayd laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Dembiga waxaa la yidhaahdaa waxbaba qofka ma yeelo hadduu qofku ashahaadanayo. Laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Iimaanka iyagu laabtaasuu noogu jiraayo kol haddaanu ashahaadano sida kubadunbuu halkaa ku jirayaa, ma naaqusayo. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan iimaanku yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku khayrka iyo cibaadadana wuu ku kordhaa, dembigana wuu ku naaqusaa. Qalad weeye aragtida odhanaysa marka qof la waaniyo inuu yidhaahdo ina allaha kafuuru raxiim, waar Ilaahay dembi dhaaf, wadaaddow idinkunbaaba waxaad adkaynaye, Ilaahay waa kafuururaxiim, haddaanu salaada ka tagnoon markaanu haleelna tukanno naba cadaabi maayo, annagu dad muslimoo 100% baanu islaamoo, adeer jannada iyadu waa noo diyaare, hanagu adkayn. Dadka qaarkood wacdido kelmadahaasaa kaaga soo yeedhaya. Ina allaha kafuuru raxiim wuu yahay, walaakinahu shadiid lciqaab, ciqaabkiisuna wuu daran yahay, ciqaabkiisa ka cabso. Jannada ilaa wuxuu kugu yaboohay ma jiroo ballan laguma qaadinoo nas kuguma soo degini. Markaas saddexdaa arrimoodna waa arkaanta cibaadada, waa shuruudii iyo arkaantii. Qodobka saddexaad aynu xusi lahayn waxa weeye cilmu alcibaada. Aadaabta cibaadada waxaa ka midoo saddexaad laabudda min cilmi alcibaada. Cibaadadu waa lala yeelanaya, cilmi yeelataa waa lagama maarmaan. Ilaahay un baynu caabudaynaa, waynu soomaynaa, waynu salaadaynaa, intaasoo hawla baynu haynaa, cilmigeediina ma hayno. Haadaa maa yamshi, socon maayo. War shaqooyinka adduunyada ayaa sharkad ama qof markuu cid shaqo u diranayo muxuu yidhaahdaa, muxuu su'aalaa? Dee CV-giisa soo lama weydiiyo iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa. Wuxuu odhanayaa shaquu u geynayaa, arjiguu u geysanaya, waxa u horreeyo weydiinaya waa maxay? Horta halkeed ka soo baxday, jaamacadeed ka soo baxday, inteed soo shaqaynaysay, yaad la soo shaqaysay. Waxaa hadduu gartana waa inuu ammaanadiisiiya waxaa iska eego oo aanu khiyaamaynayn. Hadduu idhaahdo miyi baan ka imi cala tuul, imikaan cala tuul miyi ka imi oo soo dhaadhacay, wuxuu leeyahaa insha Allah khayr bay noqona, iska tag. Haddii kalena wuxuu leeyahay raalli ahaa adeer, sidaa shaqo laguma hele, orod waxbaro hadduu naseexaynayo, khalaas. Marka inaad tidhaahdo cala tuul imikun baan salaada bilaabay, cidna la hadli maayo, waan wadayaa un, waxaa laga yaabaa inaad noqoto ninkii waa la foostada gunta dhaabinayay. Niyad keliya maa tamshi, niyad wanaagsan oo quri kaa socon mayso. Waa maxaa u daliila? Qofka miyaan jaahil loogu cudurdaarayn? Maya. Hadduu qofku cilmiga haysto iyo ciddii bari lahayd, rag iyo dumar, madax iyo raciyad, waayeel iyo qof yar, midna looguma cudurdaaro waa jaahil. Eega xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah. Nin baa masaajid ku soo gala, halkaasu ku tukaday, salaadii buu dhag ku siiyey, wuu dhammaystiray. Wuxuu is idhi maasha Allah, salaaddii ka ansaxday, nebigaagii salaam. Rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum. Nebigu dirqi buu kaga qaaday salaantii. Riwaayinka qaarkoodna inaanu ka qaadin baabay sheegayaan. Wuxuu ihi salli fa innaka lam tusalli, orod tuka, maa tukanini. Hadda waa ninkii dhammaa tukaday. Waaye nabiga lama jaafaa jirqi kara asxaabigu oo lama murmayo, amarkii wuu qaatay, wuu tukaday. Mar labaad buu soo noqdu salaamay isagoo afartii ka soo laacay oo haddana wuxuu ihi salli fa innaka lam tusalli, orod tuka, maa tukanini. Mar saddexaad buu haddana tukadoo wuu soo noqdayoo markaasuu nebigu yihi salli fa innaka lam tusalli. Ninkii dee wuu dhagataagayoo wuu yaabayoo waa hirdays, 12 ragcadood buu maraya, saddex jeeroo min afaruu ka soo laacay. Waaye dabeetana wuu isdhiibayoo wuxuu ihi Ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartaye, intaa wax ii dhaamoon hagaajinayaan ma jira, waxi bar. Nebiguna wuxuu doonayaa calayhi salaatu wasalaam inuu cilmiga unu baahdo un, ilaa cilmi aad ciyaar ku heshay iyo sahal si yar buu kugu dhaafaa, cilmi aad si adag ku baratayna waad liqdaa markiiba. Nebigana casharkii u horreeye la siiyeyba xiisaddu way ku adkayd. Malakul Jibriil muxuu ku sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkii saxiixa intuu sidaa ii qabtay buu ixafuujiyey buuri. Bal ninka malag tuujiyey ka warran, ulii ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac, malag intuu leegiyun Ilaahay ogyahay. Xataa faqadanii xataa balaqa minii aljahdu, ilaa diiqadba aan galay buuri oo culays i saaray malag.
Casharkaa miyuu ilaawayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Suuratu Iqra, Iqra halkaasuu u dhiibay. Waxaynu uga jeednaa, adigu waa taqaanaayo dee ardayda markaynu ahayn, casharka ama fadeexadi kaala kulanta ama lagugu dhangadeeyo, meel buu maskaxda khaanad buu ka degaa, xaafidada la ydhaa ama khaasinada, meel aanad weligaa xafidayn buu galaa. Marka nebigu wuxuu doonaya calayhi salaatu wasalaam ninkani inuu cilmiga u baahdo, laakiin halkaynu iminka uga jeednaa waxa weeye, bal ninkii muu odhanin nebigu jaahil baad ahayde, waa lagu cudurdaaray muu odhanine, salaadihiisii oo dhammiba may ansixin. Waxaynu u daliishanaynaa cibaadadaad gudata cilmi la'aan ma ansaxayso, ila xadiidkanaa u daliilee saxiixa ah. Waa kan rasuulku sala allahu calayh wasalam miskiinkan muu odhanin bal in afartani kaa ansaxe eh, wixii dambuun ha u noqonin. Markii dambe wuu saxay, halkuu ka saxayna waxay ahayd meel salaadeennu in badanoo ka midii ka silicsan tahay, oo ah maa yusamaa fi larkaan auma'niina. Uma'niinada salaaddu arkaan bay leedahay, rukni baa jira la ydhaha uma'niino. Uma'niinadu waa maxay? Waa xasilooni. Rukuucda, ictidaalka ka dambeeya, sujuudaha, fadhiga labada sujuudood udhexeeya, intaaba markaad marayso waa in sii socodka iyo soo socodku kala baxaan oo qofku xasilaa. Markaad rukuucsanta waa inaad si fiican ugu nagaataa, markaad ka soo toosto waa inaad si fiican isu taagtaa oo aanad u egaanin haantii ciirtahaydee la lulayay ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo weeraaminayay, ama digaagad hadhuudh guranaysa waa inaanad u egaanin, laakiin waa inaad si fiican ugu degtaa ood ugu xasishaa. Fadma'anna biha buu lahaa, ku xasil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa inooga caddaaday shayga cilmiga la yidhaahda inay cibaadadu lagama maarmaan tahay. Waxaan arkaa tusaalaha haddaynu soo qaadanno waaqiciya, dhallinyaradeenoo tukanaya, maasha Allah, imika way fiican dhallinyaradu, de masaajidkii dhallinyaraa u badan meesha tagtaba oo waa buuxaan, laakiin wuu tukanayaa, salaadiisiina waxa ku cad inay burayso. Oo muxuu samaynayaa? Surwaal yaroo lagu ibtileeyo dhallinyarada oo daba go'an oo ka mida dhaqankii ciyaalka shisheeyaha ayay soo qaateenoo markuu sujuudo uba kala kacayba, intii keliyahayda la qarin jiree dabada ayaaba muuqataba. Soomaydaan arag foolxumaa ka dhacday, foolxumo xumays baa la odhan jiray, saw-atayn baa la ydhaha af carabigana, intiibaaba bannaanba uma haysto. Ninkaas waxaa ragoonaya isagoo xagga hore banneeyey iyo xagga dambe waa isku miduun dee. Markaa dabadii baa muuqata. Markaa dee haddii inaad u naseexaysaa loo baahan yahay oo aanad ka eryin masaajidkana ila waaba dirqibaaba ku soo galayba inaad tidhaahdo khayr Allah ku siiya, halkaa cawra la yidhaahdaayo waa khatare, salaadaa burte inaga qari, nin weyna faydideeda halkaa la faydaa kuma fiicne, inaga qari. Hooyooyinkii hablihii u kaalay tahajudkiibayo way xiimayaanoo, laakiin markaad saa u yaro eegto caguhu way wada faydan yihiin si ay qaxayaan ama maaragtay cagihii baa bannaan, gacmihii baa bannaan, shalmadii way iska hilaabatay. Halkan jeebka qur-aanku ku tilmaamay walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, dhuuntii baa iska bannaan. Marka way dadaashay dee, waa tanoo khushuucday, khayr bay leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dee cagihii inay asturto, xijaabkii sharabaadadii gashato oo maaragtay gacmihii qariso oo toob gacmo dheero aho. Dawaafkii sidoo kale, iyadiioo guclaynayso dawaafaysa markay saxmad yaro gasho wayba faydanaysaaba, ilaa jilibkay faydanaysaa. Dawaafkana waa salaad oo kale, shuruuddiisa waxaa ka mid ah in cawrada la qariyo. Idan markaa waxaan oo dhami waa wax qofki iska fududaystay. Anigu dee kol haddaan Ilaahay xaggiisa u jeedsaday khayr weeye, khayr weeye, laakiin cilmigii waa laga maarmaan. Cilmu lcibaada, aadaabta Ilaahay uu naga aqbalaya cilmiga cibaadada waa laga maarmaan. Cilmiguna waa laba qayboodoo fardulcayn iyo fardulkifaaya. Cilmigani waa ka loo yaqaano fardulkifaaya ee qof walba sidiisa u haysta. Waayeelka ugu weyn iminka hadduu idhahdo dhegtaa iga akhriya 10ka masaleed salaada ku saabsan, maalin buu ku qaybi karaya. Midkaana intaasaynu kaga gudubnay. Qodobka saddexaad aynu u gudbi lahay waxa weeye qodobkii sheekhu iclaamiyey, baahi weynibna baraarujintiisa aynu qabno, almudaawamatu cala alcibaada, joogtaynta cibaadadeenna. Cibaadaynu gudanayn, shahru lcibaada, si fiicanna waynu isula jaan qaadnay oo maasha Allah waynu camirnay. Masaajid waliba u buuxaa, maalintii habeenkii waa camiran yahay. Waaya waa Ramadaan, laakiin marka ay ciiddu timaado ee la kala dalxiise ee laga dareero masaajidkiiba waa haawanaya.
Jamac ma jiro, dadkii tukanaya in badan baa ka dhacay, salaaddii waa la iska daayay, salaatuleylkii, taraawiixda iyo halkeedii qiyaamuleylkii geli jiree bacda cishaa'iga ahaa waa la iska daayey, soom sunnaa lama soo soomayo, dadka qaarkood baa balwadii dib ugu noqday, dabaday bannaanka waa la kala firdhay. Oo tolow ma Ramadaan baynu caabudayna mise Ilaahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baynu caabudayna. Ilaahay wuu ka digay camal intoo la dhisay haddana dib loo dumiyo, waa nacasnimo iyo badownimo weyn weeye. Alla wuxu uhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafan. Ha la mid noqonina gabadhii xadhigga soohday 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 soohdee markay adkaysay haddana dib u furfurtay. Culamaau tafsiir qaarkood waxay yidhaahdaan waa tusaale Ilaahay uu bixinayo. Qayb kalena waxay yidhaahdaan gabadh wareersanoo irbaddu dhinac ka saarantoo yaro waalan ayay ahayd oo Maka joogtay. Gelinka horena way soohdaa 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 xadhiggaa, gelinka dambena intii unbay dib u furfurtaa, daa'ira halkii unbay ku soo celisaa taaganta. Marka taasoo kale ha noqonina buu lahay. Qofka intuu dhisay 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 akoonkii khayrka buuxiyey Ramadaan xaggaa u booday haddana shaydaankii la kacay, gabadhaasoo kale u la mid yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii qiimaha badnaa aynu ka dhaxallay waxaa ka mid ahaa: allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan kaa magan galay dibu socod baan kaa magan galay horumar dabadii. Intii aan horumar sameeyey Ilaahw dib ha ii soo celini. Ilaan dalcad baynu saa u fananaynaa, aynu jannada u marayno. Gaadhigu markuu dalcadda fananayo bisinkaa loo hayaa ilaa uu kugta gaadho. Markuu kugta gaadhona dee wuu sii daadegaya. Falaqta xamal caqaba waa caqabadan Qur-aanku tilmaamaya. Markaa haddaad caqabadii xagga dhexda ka soo degto waa musiibo, haadaantaad ka dhacaysa. Marka nebigu wuxuu leeyahy: Ilaahayow intii aan horu maray yaanan halaagsamin, aanan dib u noqonin. Dib u socod haddaad maqasho, dib u socod dadunbaa sheege, dowladaad dib u socod sheegee. Qofka dib u socodka ahi waxa weeye qofka cibaadadii Ilaahay intuu macaansaday ka baxay haddana. Asxaabta wuu uga digayay oo ummaddu uga digayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida aynu inaguba isaga digayno cibaado aad samaysay kadib inaad dib uga noqoto. Asxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bni Cumar nin da'yar buu ahaayoo jibbe iyo qiiro badan. Nebigu markaa meel qurun buu ka calaamadiyey isagoo dhiirinaya. Wuxuu uhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdullaahi nin wanaagsan weeye hadduu habeenkii tukan lahaa. Inankii uu dhalay wuxuu leeyahay intaa kadib odaygii maba seexaninba, oo nebigu wanaagaygii intaasunbuu ku xidhay soo maaha, in yar buu seexan jirayba habeenkii. Waxa kaa uga sii dhowba Cabdilaahi bnu Camr bnu Caas oo daa'yartii ka mid ahaa, isaguna jeclaa cibaadada. Haddii innaga laynagu muslaxayo cibaadada ama laynagu dhiiri gelinayo, nebigu isaga wuu ka joojinayay, xakamuhu u hayey. Waxa uu lahaa: kari maysid intaasoo salaada, intaasoo soona, intaasoo qur'aana, ka kala jooji, ka kala jooji ayuu lahaa. Nebigu ula hadla wuxuu ku uhi: laa takun mila fulaanin kaana yaquumu leyla fataraka, calaa macna xadiid. War Cabdilaahi ow hebel oo kale ha la mid noqonin, habeenkii buu cibaadaysan jiray markaasuu iskaga tegey. Ma waxaad u haysataa Cabdilaahi bnu Camr bnu Caas oo qura inuu nebigu la hadlayo calayhi salaatu wasalaam? Maya, dee ilan isaga rasuul umuu hayn keligii, ummadoo dhan buu rasuul u ahaa, rasuul caalamiya buu ahaa. Intay adduunyadu jirtay isagaa rasuula nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummadoo dhan buu la hadlaya. Waxaad ka soo qaadaa inuu adiga si toosa kuula hadlayo Nebi Maxamed markuu leeyahay hebeloo kale ha la mid noqon. Hebelkaa muu magacaabin suu u asturo ceebtiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiibuu cibaadaysan jiroo wuu iskaga tegaye, ninkaa nacasnimaa ku dhacdee ha la mid noqonin. Innagana nebigu saasuu mid walo innaga inaga mida bayna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada in la daa'imaa fadli bay leedahay. Kow, fadligaa waxa kow ka ah waa min sifaati almu'miniin. Mu'miniinta sifooyinkoodu waxa weeye inay cibaadadooda joogteeyaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda daa'ima. Eek hadda u fiirso, mu'miniin baa Ilaahay u ammaanaya, cidina kaa inoogama baahi badna ammaanta ah. Waxay daa'imaan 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 intay nool yihiin salaadooda baa Ilaahay ui. Waxa labaadoo fadliga cibaadada marka la joogteeyo tilmaamaya wasiyatullaahi likhayri khalqi, khalqigiisa intii u khayr badnayd oo ambiyada iyo rususha ah, Ilaahay wuxuu u dardaarmay joogtaynta cibaadada.
Ilaahay baa u dardaarmay oo Nebi Maxamed Ilaahay muxuu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintoo geeridii ay ku imanayso. Nebiguna Ilaahay wuu caabudayay ilaa geeridu ay u imanaysa. Markuu sakaraadku hayay buu cibaadaysanayay. Qof fulaya ama daciifi wakhti aanu salaad iyo cibaado soo qaadeen ayuu nebigu cibaadaysanayay. Waa wakhti uu baaxaadegayo oo uu leeyahy ina lilmowti sakaraat, mowtku sakaraat buu leeyahay, oo wejigiisa uu kolba biyo ku shubayo oo kolba uu suuxayo oo miyir doorsoomayo nebigu ayuu haddana leeyahay salaaddii ma gaadhay, salaaddii ma la tukaday? Haa, biyaa loo dhigaya, waa lagu shubaya, waa lagu qaboojinaya, waa loogu maydhaya, kolba wuu yaro tukanaya, fadhiguu ku tukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembiga hore iyo kii dambeba wuu ka dhaafay. Adigoo rasaysan oo dembi xambaarila maxaad u malaynaysa? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiintu ilaa intay ku imanayso. Yaqiintana isagaa fasiro, walyaqiinu huwa almowt, waa geerida. Waxa Ilaahay uu la hadlay ee ka warramay, ammaanay amarkii Ilaahay inuu qaatay Nebiyullaahi Ciisa: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaada iyo sakada inta aan adduunka joogay noolah, intaan ifka ku noolah. Isagoo yar oo muja baa Ilaahay ku ababiyey ereygaas, xikmaddaabaa ka soo butaacay, dhaxalgal buu inoo noqdo, Ilaahay inagu inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a axabu alacmaali ila Allah, camal oo dhan Ilaahay wuxuu u jecel yahay kaad joogtayso. 100 ragcadood haddaad caawa xidhiidhiso, laba aad joogtaysaa buu Ilaahay ka jecel yahay. Haa, shaqada adduunyadana bani aadamku waa caynkaa. Iminka qofka shaqo loo diro, qofka had iyo jeer rikoodhka shaqaalaha hayaa wuxuu ku xisaabtamaa unka shaqadiisu joogto tahay, wixii uu qabanaya aan naaqusin, aan dhimin, sidaasuu ku wada, kaasaa lagu xisaabtamaa. Laakiin ka maalinna caatifad iyo jibbe iyo mirqaan la soo gala xaggaa uga baxa, 10 cishana iska taga, laguma xisaabtamo. Waxa la yidhaha hebel waa yar fudud yahay, uu wareersan yahay, laguma talageli karee, shaqaale rasmiya inoo qora baa la yidhaha. Waayo 5 cishana xagga kale u inooga baxaya, 10na waynu waayaynaa. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalku addoonku joogteeyo. Xadiidkii saxiixaa buu nabigu saa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qalla, wain qalla, haba yaraado, haba yaraado, adigu waabaad yaraysanaysa. 3 ragcadood oo witriya ayaad joogtaysay sunnaha cishaa'iga marka aad tukato kadib habeen walba, waxay ka fiican yihiin marmar aad boqolaal ragcadood tukato. Axabu alcamal baa lagu leeyahay, camal Ilaahay, camalku Ilaahay u jecel yahay. Caaishana waxay leedahay Nebi Maxamed markuu camal bilaabo wuu joogtayn jiray camalkaa isaga ah. Camal hadduu rasuulku bilaabo joogtuu ka dhigi jiray, ma jari jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu usoo gudbaynaa hamaraat lmudaawama, qofku inuu camal joogteeyo cibaado ah, maxaa midho ahuu ka helayaa? Midhahaa inaynu isu sheegnaa waxay ka faa'iida tahay waynu macaansanaynaa, waynu muudsanaynaa, waynu muudsanaynaayo waynagu degayaanoo wayna dhiiri gelinayaan. Ta u horreysaa waxa weeye midhaha laga qaadanayaa ziyaadat liimaan, iimaankaaga kordhaya. Iimaankaagu wuxuu ku kordhaa camalka daa'imkee joogtada ah. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, marka nin aragtaan isaga oo masaajidka uun kusoo noqnoqonaya, wuu ka tegey, wuu soo gelaya, wuu ka tegey, wuu kusoo noqonaya, wuu kusoo noqonaya, iimaan uga markhaati kaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mid. Waxaa kaloo tilmaamay calaykum bisidqi, waa runta ogaada, ila runtu waa cibaade. Fainahu yahdii ila albir waalbiru yahdi ila aljanna. Samafalku kugu hanuuninaysa, samafalkuna jannadu kugu hanuuninaya. Marka runta joogteeya jannada idin geynaysa. Waxa labaadoo laga faa'iidaa albucdu can alghafla, albucdu can alghafla. Qofku hadduu cibaadada joogteeyo haafil ma noqdo. Haafil waa maxay? Waa qofka nolosha ka dhacsan. Dadku waa daakir iyo haafil. Qof daakira oo sirta nolosha fahamsan oo xayaatada macnaheeda fahmaya, iyo qof haafila. Inaguba markaynu qof dhaliilayna waxaynu hebel waxba ma oga, maa yadri xaal, halla ma oga bayna markaynu qof dhaliilayno. Kanina kol haddaanu Ilaahay ogeyn waxba ma oga. Aqoon-yahan kasta ha sheegto, dayax gacmeedka hadduu tago, badda hadduu quuso, meel walba hadduu kaaga soo warramo oo aanu Ilaahay ogeyn waxba ma oga, waa kaafil. Marka kaafilnimadaad kaga fogaanaysa, Ilaahay baa wuxu uhi wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa Wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin, walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus adigoo gooniya, adigoo isu dhuldhigaya, adigoo ka cabsanaya, gelinka hore iyo ka dambeba hadalka kor ha u qaadin, ha noqonin kuwa khaafiliinta ah. Macnaheedu waxa weeye cibaadada joogteeyo kaafil ha noqonin, kaafil quful ku jabsan yahay ha noqonin, ayaa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qafladda in lagaga baxo cibaadadanaynu rabadaantii soo wadnay iyo sii wadideeda. Markaase xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: man qaama bicashri aayaatin lam yakun min alghaafiliin. Qofka habeenkii 10 aayadood ku cibaadaysta laguma qoro liiska khaafiliinta. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. 100 aayadood qofka ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa liiska dadka qunuudka, macnaa daa'iciinta Ilaahay aada u adeeca, waquumuu lilaahi qaanitiin. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin. Qofka 1000 aayadood habeenkii ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa dadka kaydka weyn leh, muqandiriin, akownkoodu khayrku dadkuu buuxo. Marka dadkii habeenkii cibaadaysanayuu saddex u kala saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam: qof gaabinaya, mid dhexe iyo mid dheereeyey. Midi waa abucashara, 10 weeye itaalkiisu, 10 aayadood. Midina waa 100 leh, midina waa 1000 leh. Inagu keebaynu nahay? Tee malaha talo abucasharaha rabadaantii baynu yaro dadaalno, abumi aynu malaha rabadaantii marka la isku wada daro suuradaha gaagaaban baynu 100 ku dhoweynayna. Laakiin marka rabadaan laga yimaado waynu dadaalnay haddaynu casharaha ku loodino. Casharu dee waad suuradaha gaagaaban waaya. Marka muqadiriin 1000 aayadood waa muqadir, waa qof tegey weeye. Qur-aanku waa imise aayadood? Dee 6236 aayadood weeye. Waxa weeye qayb dhanoo qur-aankiibuu qaatay. Intaa muxuu nebigu u sheegaya? Waa tartan, tartan buu ina gelinaya. Bal adigu saddexda iminka haddii la idhaahdo ganacsatada halkaa cidda u baxdaa waxay soo helaysaa, qof intaasuu helaya, qofna intaasuu helaya, albaabkaa kaka gala inta, albaabkaa kaka gala inta, albaabka 10-ka iyo albaabka 100-ka intoo laga tagaynu ka kunka isku qabsan lahay. Kan kunku kuyuugiisu aad buu dheeraanaya, ka casharahana kuyuugiisu arbacatu nafar buu noqonaya. Maxaa kalifay? Dee kan lacag buuran baa laga helaya, soo ma? Meesha lagu yidhi 10 shilin baa laga helaya iyo 1000 shilin, $10 iyo $1000, maxaad u malaynaysaa magaaladu keebay kuyuu galaysa? Marka kana waa kuyuugii jannada, hadda kuyuugii jannada weeye kan kunkuna. Amarada iyo midhaha laga goosanayo camalka la joogteeyo waxaa ka mid a waa sabab limaxabat illaahi. Ilaahay baa kugu jeclaanayo. Nebigu wuxuu leeyahy: walaa yazaalu cabdii xadiid alqudsiga, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonku wuxuu igu soo dhowaanayaa sunnayaasha ayuu badinayaa badinaya ilaa aan jeclaado, ayuu Ilahay xadiid alqudsigu yihi. Markaan jeclaadana xubnihiisoo dhan baa noqonaya, anaa ilaalinaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka waa sababun lilnajaati fi shadaa'id. Marka arrinku kugu adkaado, Ilaahay wuxuu kugu farajadaa, kugu furdaamiyaa waa cibaadada aad joogtayso. Nebi ambiyada ka mid ah nibiri baa liqay. Markuu nibirigii liqay muu odhanin iska aamusaata, meel laga hadla iyo meel laga cibaadaysta iyo meel laga ducaysta toona ma joogtida, iska aamus mu odhanoo ismuu dhiibin, bartaasuu ka soo dhawaaqay. Falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Haddaanu halkaa ka soo dhawaaqi lahayn Nebi Yuunus oo aanu halkaa ka soo tasbiixsan lahayn, weligii halkaasuu ku jiri lahaa buu lahay. Farajka maxaa loogu furay? Halkaasuu ka dhawaaqay. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah ilaah kale ma jiro, cid iyo ciirsi aan bidaae, anigaa daali noqdee, Ilaahayow ii heliyo ii gurbo. Caloosha dhexdiisii baa laga soo saaro, bannaankaa la soo dhigay. Marka maalintay kugu adag tahay, Ilaahay waxaad ugu tawasulaysaa camalka qiimaha badan ee aad joogtayso. Faa'iidada shanaad waxa weeye waa habaatu alajri cinda alcajz. Oo fiirso, waa arrin weyn. Haddii cibaadadaadu ay joogto noqoto, habeen habeenka dani kuu run sheegto, duruufi kugu timaado, waa laguu sii qorayaa un liiska, waa laguu sii qorayaa sidii qofkii shaqaalaha ee intoo la fasaxay shaqadiisu wanaagsanaydee layidhi labada biloodeed maqantayna mushaharkuu kuu soconaya, reerkaaga iska wado. Qofkii wuu bukooday, safar buu galay, waa loo qoraya ajrigiisa cibaadada marka uu joogteeyo.
Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku marka idinka midii markuu bukoodo ama safro, waxaa loo qorayaa camalkii uu samayn jiray saxiixan muqiima. Markuu caafimaadka qabay camalkuu qaban jiray waa loo qorayaa, markuu musaafirka noqday camalkii uu kolkuu nagaa qaban jiray waa loo qorayaa. Adoo iska jiifaa laguu qorayaa 11kii ragcadood eed habeenkii tukan jirtay, adoo gaari saaran ama dayuurad baa laguu qorayaa salaatuleylkii habeenkii aad tukan jirtay iyo wardigii qur-aanka aad akhri jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu waa ballaaran yahay. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah sababun limaxwi dunuub. Waa markaad camalka joogtaysa amaradii iyo midhaha laga goosto, waxaa ka mid ah Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. In yaroo dembi aad maanta gashay waa la tirtirayaa, in yaroo dembi oo kalaad gashay waa la dhaafaya. Ilaa waxbaa ku soo fuulay waad iska reebaysa. Sida qofkan had iyo jeer marka uu shaqeeyo ee uskaga iyo boodhku uu soo fuulo xamaamka galo wuu reebayaa. Ka waran hadduu shaqaynayo oo uu dhididayo oo boodh iyo daqiiq ay qabsanayaan oonu maydhanayninba? De waa kuwa Soomaalidu ka mahmeeyay, gacan geel jiro kor looma maydho, ila weligiiba muu maydhine, way sii fidaysaa une. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramo, waxa uu leeyahay intaynaan xadiidka gaadhin aayadda eeg. Ilaahay baa wuxuu uhi: aqim asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Aqim isalaa, salaada oog labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe, habeenkii iyo maalintii. Xasanaadkaa aad samaynaysaa sayi'aadkaagay reebayaan. Waa iskiisad sida khadka loo masaxoo kale, saasaad u masaxaysa. Marka isku dembi ma aha, iskuna muuqaal ma aha qofka marka mar walba cibaadaysanaya iyo ka bilaa cibaadada ah. Qofna wuu dhooban yahay, waxbaa saarsaaran oo ku rasaysan, qofna wuu iska reebayaa, kolba kolba intuu la roorayuu iska reebaya muuqaalkaas. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaadaha, salaadan iyo tii kale, jumcadii hore iyo jumcada dambe, Rabadaan ilaa Rabadaanta kale, inta u dhexdhaxaysaa dunuubta lagu dhaafaa haddii kabaa'irta laga dheeraado. Dee kabaa'irtiina waad ka toobadkeenaysaa. Mar walood salaad aad salaaddii ka baxdana maxaad leedahay? Ee qofku mar kastuu tukado muxuu odhanayaa u horeeya? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Wardiga waa inta usoo horeysa. Kabaa'irtii aad gashayna waa adiga ka istikfaar dalbay. Macnaheedu waxa weeye mar walba waad salabaynaysa. Xaggay isaga iman karayaan qofkii camalkiisu joogtada ahaa iyo kii jarjarayay? Isma barbar iman karaa. Waxa toddobaadoo faa'iide iyo midho ah, sababun lixusni alkhaatima. Hadi aham shay. Khaatumadaadu inay hagaagto waxaa kuu faa'iideynaya in camalkaagu joogto yahay. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aroorta waxaad calfan doontana ma ogid sheekhow, meelaad ku dhiman doontana ma ogid, inaad dhimanaysa iyo in kalena ma ogid. Maxaad ku daynaysaa camalka? Bilee kani noqoy kii kuugu dambeeyey. Wa khitaamuhu miskun maad kaga dhigtid. Khaatumada qofku inay wanaagsanaato waxa ugu dhow oo ugu dhow yahay markuu camalkiisu joogta yahay. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku Ilaahay khayr la doono, idaa araada allaahu bicabdin khayran istacmalahu, calaa macna xadiid. Qofku Ilaahay kolkuu khayr la doono wuu howlgeliyaa, istacmalahu. Asxaabtu tafsiir bay nabiga ka dooneena, waxay dhahaan maxaad uga jeedaa wuu camal geliyaa? Waxaan uga jeedaa camal wanaagsan intuu waafajiyuu nafta kaga qaadaa isagoo camalkii wanaagsanaa wadaa. Saasuu leeyahy rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka khaatumadaadu inay wanaagsanaato waxa u sabab noqonaya dee adigoo masaajidkii fadhiya, adigoo soomaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo cilmigii ku jira, adigoo wanaaggii wada ayaa lagugu yimi ammaanadii. Khalaas, shaabad wanaagsan baad haysaa. Nin shaaciraa ka gabyayoo wuxuu tilmaamayaa safar baad ku jirtaaye sahayda u dambaysaa mid suuban oo saxa ha noqoto camala. Tasawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaadi watub mima janayta waanta xayu wakun mutanabihan qabla alrugaadi satandamu in raxalta bigayri zaadi watashqaa id yunaadii kalmunaadi atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun waanta bigayri zaadi. Ninkaa shaacirkaa wuxuu leeyahay warusahay qaado malagii ama geeridii lama huraanka ahay. Almowtu miiqaatu alcibaad, ballanka addoommaha ka dhaxeeya ay kollayba wada marayaan waa geerida. Waxaad ka toobad keentaa intaad nooshahay dunuubtaad gashay, intaanaad dhul dhicin baraarugsanow. Haddaad sahay la'aan halkan ka ambabaxda aroortaad murugoon, markuu malagu dhawaaqo waad guuldarraysan.
Miyaad raalli ka tahay buui atardaa an takuuna rafiiqa qowm, inaad qolo raacdo, lahum zaadun wa anta bigayri zaad, sahay bay sitaan adiguna sahay la'aan baat. Bal imika haddii la safrayo oo dadku nin waliba jicsinkiisa iyo lacagtiisa iyo raashinkiisa soo qaato, adigu miyaanad nacasnimo iyo doqoniino u arkaynin inaad dadka keligaa iska raacdo adigoo faramaran? Saasaad ka dhigantahay haddaad adduunkan ka sahay qaadan weyda bule shaacirkaas. Waxa sideedaad oo camalka la joogteeyo laga faa'iidaa sabab lidukhuuli ljanna, jannada ayaa lagu galaa. Jannada miftaaxeedu waa camalkaagii joogtada ahaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas ilaa aakhiri alaaya. Degdega buu Ilaahay leeyay, jannadaa u kala dheereeya. Sidaad u socoto u socotaabaad daf odhanaysaa adigoo camalkii joogtada ha wada. Waxaynu intaa uga gudbi lahayn oo qodobka saddexaada, asbaabu lmudaawamati cala aacaat. Waa arrin muhiim oo la talin, waa xaggii la talintay la xidhiidhaa. Tubtii baynu qabsannay Ramadaan, waynu macaansannay cibaadadii oo waynu isugu nimo isku arag. Jannadana Allah isku keen aragsiiye. Adduunyada awliyadii iyo axbaabtii masaajidada ku wada cibaadaysanayay camalka khayrkale ku saaxiibka ahaa waxay leeyihiin suuqyo jannada ka mid ahoo ay isugu yimaadaan oo ay ku farxaan ayay leeyihiin. Qur-aankuna uu ka warramay. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Waxay leeyihiin aan adduunkii markaynu joognay baynu cibaadaysan jirnay, inaa kuna min qablu nadcuuhu. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, waa ahlu janniyo intaysa soo hor fadhiisteen ayay sheekaysanayaan. Yatasaa'aluun way isweydiinayaan, bimacnaa way yataxaddathu bacduhum bacd, waa sheekaysanayaan. Markaasaa waxay cabsidii iyo cibaadadii ayay dib u qiimeynayaan. Waxay leeyihiin innaa kunaa min qablu nadcuuhu, Ilaahay baynu caabudi jirnay markaynu adduunyadii joognay, markaasaynu ka cabsan jirnay inagoo ehelkeennii dhex joognay. Fawaqaanaa cadaaba samuum, markaasuu cadaabkii inaga badbaadiyey. War waxay waar laba arrimood waynu siganaye adduunyadii markaynu joognay, laba arrimood baa Ilaahay inagu cawilay: cabsidiisii iyo cibaadadii. Waynu ka cabsan jirnay inagoo reeraheennaba joogna wakhtigay dadku iskilaawaan, waanaynu soo cibaadaysan jirnay, labadii baynu u aynay. Waa caalamka kale ee dambeeye ee lagu caweynayo ayaa Ilaahay farxaddiisii inoo soo naqilaya, inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Markaas daacada haddaba sababaha kuu keeni kara inaad joogtayso waxa kow ka ah macrifatu hamaratiha, midhaheeda inaad garanayso. Haddaad camalka joogtayso maxaad ka macaashtaa? 8 shay oonu soo sheegno daliile ayaa laga macaashaa. Qofka taa garanaya iyo qofka aan garanaynin dee cibaadadii isku si u qiimayn maayaan. Eeg Khadir, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Khadiro waan ku raacaya, cilmi baan kaa faa'iidaysanayaa. Khadir, Nebi Khadir inuu nebi yahay baa raajixee, wuxuu ku yidhi wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran, oo sidee baad ugu sabraysaa waxaanad aqoon u lahayn? Cilmiga iyo hawsha aan gelayo sirtiisa iyo xikmaddiisa ma fahmi karaysidoo ma xejisan karaysid budhaadeer. Arrin waxa ku sabra nuxurka ku jira qofka yaqaana, cibaado waxa ku sabra faa'iidadeeda qofka garanaya ee intaasoo midhaa garanaya. Waa mid. Alkhawfu min suu'i alkhaatima, inuu qofku garanayo khaatumadu inay ka xumaanayso hadduu cibaadada Ilaahay iskaga tago. U fiirso qofkii oo sii dhimanaya ereyadiisii Ilaahay inoo soo gudbinaya. Alla wuxuu uhi waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Cibaadaysta oo cadiyada iyo waxbixinta ku cibaadaysta buu Ilaahay yidhi, intaan ammaanada laydinku imanayo nafta, dabeetana mid idinka mid isagoo qaylinaya aanu odhanin Ilaahay waan waxbixiya ii kaadi. Ilaahayna wuxuu ihi naf haddii ajasheedu ay timaaddo uma kaadiyo, fursaddaasi way ku dhaaftay bacda fawaati lawaan. Tamanigaagaasi waxa weeye iyo rabitaankaagaasi wakhtigu intuu ku dhaafay kadib ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aad iyo aada u baahan. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa aad bay uga warwari jireen khaatumadooda. Hadeeg iyagoo cibaadaysanaya oo cilmi leh oo layaab badan oo habeenkii taagan, khaatumadaasay ka warwari jireen. Waayo arrimu inay kala kici karaan ayuu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam, oo qof soo cibaadaysanaya khaatumada ka xumaan karta, Oo qof faajir soo ahaa khaatimadu hagaagi karto. Imaamu Maalik ibn Anas waa sheekhii Madiine, saaxibu lmadhab, kaana yaquumu duula alleyl qaabidan calaa lixyati. Habeenkii intuu istaagaa wuu garhka saa u jiidi jiray isagoo cibaadadii ka soo faaruq. Yaa rab, qad calimta saakina aljannati min saakini naari, fa fii ayi daarayni manzilu Maalik. Ilaahayow, waad kala taqaanaa inta jannada gelaysa iyo inta naarta gelaysa, way ku kala calaamadsan yihiine, talow ninkan Maalik la yidhaahdaa halkeebuu ku dambaynaya? Ilaahayow, talow halkeen ku dambaynaya? Habeenkii o dhanna wuu taaganya, u cibaadaysanaya. Imaam Sufyaan Athawri caabid weynna wuu ahaa, isaga qudhiisu saaxibulmadhab buu ahaa, madhabtiisii un baan la faafinin. Yashtadu qaliqan min alsawaabiqi waalkhawaatim. Waxay leeyihin saaxiibadii wuxuu aada uga warwarsanaa wixii hore tegay iyo khaatumadaba. Wa kaana yabkii wayaquul, intuu ooyaabuu odhan jiray: akhaafu an akuuna umma alkitaabi fii ummi lkitaabi shaqiyan, akhaafu an uslaba aliimaanu cinda almowt. Waa ilmaynaya. Markaasa wuxuu le waxaan ka cabsanayaa inaan ku qoranahay lowxulmaxfuudka mid shaqi ah, waxaan ka warwarsanaya inuu iimaanku iga siibto markaan dhimanayo. Dadkii saalixiintaa khaatumadooda saa uga warwarsanaa. Marka khaatumadiisaa Ilaahay u hagaajinayaa qofka. Waxaa ku sugan Saxiixu Lbukhaari ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy: allahuma inii acuudu bika min cadaabi annaar wa cadaabi alqabri wa fitnati almaxya waalmamaat. Ilaahu cadaabka qabrigaan kaa magan galay, oo cadaabka weyn baan kaa magan galay, oo fitnada nolosha iyo geeridaan kaa magan galay. Fitnada geeridu waxa weeye qofku inuu karkaarka weydaarto, khaatumada seego. Allah inoo hagaajiye khaatumada. Waxa saddexaad oo inoo sahli kara camalka inaynu sii joogtayno albay'atu asaalixa, dad wanaagsan iyo deegaan wanaagsan inaad ku nooshahay. Deegaan wanaagsan iyo dad wanaagsan inaad la nooshahay wax sahlan ma aha. Gaal ceraystay oo abuubidaara oo inkaar qaba ah qofka ag jooga dhimbiilaa ku duulaya oo ku daadanaya. Mu'min taqiyahoo wanaagsanoo wardiyaya qofka ag joogana waxa raxmad baa kusoo daadanaysa. Idan nebigii ambiyada oo dhan u fadli badnaa, Rasuulullaahi Maxamed, sayid alawaliina waalaakhiriin, ayuu Ilaahay la hadla. Wuxu uhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Wasbir nafsak baa Ilahay u leeyay. Naftaada waxaad ku xejisaa dadka Ilaahay gelinka hore iyo gelinka dambe caabudaya la fadhiyo, ha ka tegin. Fuqarada, masaakiinta, addoommaha, dadkaa lagu leeyahay waa dad hoose, low kalaas weeye, la noolo oo la joog, ha u tegin baa Ilaahay uli kuwa qalbigu xidhan yahay ee inkaartu ay ku dhacdo. Indhahaagu yay kuwaa eegin qalbigu qallalay ee gaalada ah. Gaalada waaweyne Quraysha ku odhanaya annagaa maalqabeenahoo magac le, ha u tegin. Masaakiinta la cibaadayso, la noolow. Dadka wanaagsan inaad raacdo oo saaxiibadaadii aad beddesho xumaa waxay kaa saacidaysaa inaad cibaadada sii waddo. Waxa afraadoo inaga saacidi kara cibaadada inaynu sii wadno aliqtisaadu fi lcibaada, inaynu dhexdhexaad ku wadno cibaadada oo qadar aad kari karto inaad cibaadada qaadato. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iklafuu min alcamali maa tutiiquun. War camalka waxaa qaadataan intaa kari karaysaan. Isqiyaas naftaada, markaad eegto caafimaadkaaga, markaad eegto mashquulkaaga, markaad eegto daalkaaga. Soomka intaad kari kartaa, salaada intaad kari kartaa, wardiga Qur-aanka intaad kari kartaa, sadaqada intaad kari kartaa. Ismiisaan. Jibbo uun ha la soo boodin, hadhowna ha joojin. Laakiin waxaad leedahay salaada waxaad kari kartaa 5 ragcadood habeenkii, shantaasun ku dayso. Qur-aanka waxaad kari kartaa xisbi inaad joogto ka dhigto ood labadii biloodba mar dhammayso, intaa ku mitid 15 daqiiqo maalin walba. Sadaqada waxaad kari kartaa faralka kadib, intaasaad maalin walba kari kartaa, joogtee. Marka camalka qadarka aad karayso waxaad gashanaysaa shaaraad la egta inaad la egta ayaad qaadanaysaa. Waxa shanaad oo kaa saacidi kara adducaa, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Oo sideennaba labaynu isku daraynaayoo dadaal iyo ducaynu isku daraynaa. Duco keliya ku joojin mayno oo dadaal baa loo baahan yahay. Dadaal keliyana ku wadi mayno, ducadu waa lagama maarmaan, ila waafajinta Ilaahay baa leh. Rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Waa ducadii. Ilaahay oo quluubtayada ha duwin. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ku ducaysa buu yihi Mucaad binu Jabal nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaad igu garab gashaa xuskaaga iyo cibaadadaada. Waxaynu u dambaysiinaynaa qodobka shanaade, Baxigeennan ah xawla alcibaada, namaadij min asalaf fi lmuxaafadati cala alcibaadati waalkhushuuci fiiha. Bal arrimahan aynu sheegayno, hadday theory noqdeen ama ay noqdeen qaar aynu sheegnay oo cilmi ahaan aynu sheegnay, yaa camal geliyey? Dadkii camal geliyey in tusaale aynu ka soo qaadno. Oo weliba haddaad odhan lahayd nebiga iyo asxaabtu dadka way ka awood badnaayeen oo asxaabtuna qarnigii gacmihiisa uu ku tababaray buu ahaa, bal dad ka sokeeye aan tusaale ka soo qaadano oo tusaalayaashoodu taariikhi ay yihiin oo maraajicdeenna iyo kutubaha waaweyn ay noogu qoran yihiin, iyadoo la tanqiixiyo, la hufay oo loogu talagalay dadka dambe inay ka sahay qaataan, sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa weyne tobanaanka mujalladee la ydhaha Siyaru Aclaami Nubalaa, dadkii nubalada ahaayee dadkii khayrka ku fogaaday ee khayrku biyo dhigay taariikhdoodii ayuu mid walba soo ururinaya oo mucjisaad u egoo la yaab leh. Odanaysa malaa qof bani aadam waxaan ma karin aan ka soo qaadan. Intaad kaga dayan lahayd hebello kale oo adduunyadu duufsatay ama qalbigu uu qalalay ama meel kale ku farow xidhan, bal kuwan aynu eegaynaa. Rabiicatu bnu Yaziid ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin caabida. Wuxuu leeyahay maa weliba salaadaynu tusaale usoo qaadanayna, waayo cibaadooyinka kale oo dhami salaaday soo hoos galaan. Hadduu qofku salaad sax yahay, soonkiisa iyo sadaqadiisa iyo wardigiisa iyo ashahaadiisa waa wada fiican yihin. Hadduu salaada ka tago, khayr kaleba ma hayaba. Salaaddii hadduu ka tago, wax kaleba lagama sugayo. Marka tusaalayaasheenna waxaynu u badinaynaa, culimmaduna ay u badin jireen salaada, liannahaa cimaadu diin, waa tiirkii diinta. Rabiicatu bnu Yaziid wuxuu leeyahy: maa adana almuadinu lisalaati duhr mundu 40 sanata ilaa wa ana fi lmasjidi ilaa an akuuna mariidan aw musaafiran. Mujaladka shanaad Siyaru Aclaami Nubalaa buu Dahabi kusoo naqilaya. Wuxuu leeyahy: war nimanyow, 40-ka sana ina dhaafay mu'adinku ma adaamin ilaa hadduu adaamay masaajidkan taagnaa. 40 sannadood, bal ka war, 40-kaa sannadood mar kasta oo mu'adinku aadaamayo masaajidkan taaganay, ilaa laba xaalo mooyaane: inaan ama jiifo oon isqaadi kari waaye, ama aan magaalada ka maqan oon musaafir ahay mooyaane. Haddaan deegaan hoon joogo, mu'adinku wuxuu adaamaya anoo soo ligan oo halkaas falawalka soo taagan. Nin qura maaha qisada noocaas cidday ka dhacday, wax soo noqnoqday weeye. Yaxya bnu Maciin baa wuxuu leeyahay, waxaan ka warinayaa Yaxya bnu Saciid Alqataan, labaduba waa muxadisiintii culimada Bukhaari iyo Muslim shuyuukhdoodii weeye. Yaxya bnu Saciid Alqataan wuxuu yidhi: innahu lam yafutu azawaalu fi lmasjidi 40 sana, 40 sano aniga imaba dhaafinba zawaalku ilaa inaan masaajid ku sugnahay mooyaane. Zawaalku wuu ka horreeya adaanka, intaan laba adaamin anugu 40-kan sane u dambeeyey masaajidkaan sii taagnaan jiray. Oo markay caynka leeyihin miyaan is ammaanayaan? Isma ammaanayaane, dad ay hanuuninayaan bay casharo u dhigayaan. Oo qofka marka aad leedahay ha kugu xidhiidhsamo, taariikhdaada wanaagsan waad sheegi kartaa. Saciid ibnu Musayib taabici jaliila buu ahaa oo lagu yaqaano cilmiga, fiqiga, xadiidka, tacbiir ru'ya, waxyaabo badan. Wuxuu leeyahay: maa faatatni takbiiratu luulaa mundu 50 sanatan wamaa nadartu fii qafaa rajulin fi salaati min 50 sana. Ibnu Khalkaan waxa uu kusoo naqilayaa kitaabkiisa la yidhaha Wafayaat Lacyaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Saciid Musayib: Allahu akbarta u horeysa imaamku imay dhaafin 50-kan sane ee tegey, manay dhicin buuri anigoo salaada ku jira nin qadaadkii inaan arko. Bal hadda u fiirso, nin qadaadkii inaan arko may dhicin, in aniga qadaadkayga la arko mooyaane. Maxay ka turjumaysaa? Weligay safalawalkaan ah, ilaa safalawalka markaad taaganta gidaarun baad arkaysa, nin qadaadkii arki mayse, dadkuna qadaadkaagunbay arkayaan. Anigu 50-kan sane u dambeeyey buui nin qadaadkii maan arag anoo tukanaya, in qadaadkayga la arka mooyaane. Dadkaasaynu isku janno doonaynaa ka sheekeen. Adiguna intood iska soo yar hangagaartaad afar ragcadood tukataad 5 cisho maqnaanaysa, dabeetna waxaad leedahay jannada kani doonaya nana doonaya. Jannada Ilaahayba hayo wuu ina siin karaa, laakiin laabudda min juhdin jahiid, dadaal baa loo baahan yahay laban laaban. Saciid ibnu Musayib mar kale waxaa laga soo warinayaa wuxuu ihi: maa samictu ta'diinan fii ahlii mundu 30 sanatan. Aabaqaat lilxanaabila buu kusoo noqonaya. 30-kan sana ina dhaafay adaan mu'adin maan maqal buu anigoo xaafadayda jooga. Xaggee isagoo jooga buu maqlayaa? Masaajidka. Adiguna waxaad leedahay miyaa weli aqiimeen islaantii ciyaalkaad ku leedahay weli miyaa aqiimeen horta masaajidka?
Marka dambe waxaa leeyahay salaaddii weli ma ku jiraan, ma ka gaadhayaa talow? Waxbuu iska cunaya, wuu iska labisanaya, wuu iska feedhanaya, wuu iska maydhmaydhanaya. Waa kala caalam. Ibnu Samaaca ninka la odhan jiray wuxuu uhi makaftu 40 sanatan lam tafutni takbiiratu luula ilaa yowma maatat ummi. Siyaru Aclaami Nubala buu kusoo naqilaya. Sheekha Ibnu Samaaca la yidhaha wuxuu yidhi 40-ka sannadoode u dambeeyey Allaahu akbartu imay dhaafin ilaa maalinkii hooyaday dhimatay mooyaane. Maalinkii hooyaday dhimatay way dhacdo, waa ka hadhay hooyo, dee warkeedu waa cajiib wey, laakiin intii kale may dhaafin buu ihi. Allahu akbartaasi may dhaafin. Allahu akbarta musiibaa loo arkayay ninkay dhaafto. Maxaa keenaya haddaba inay cibaadada sidan ugu adkaadaan? Waxaa keenaya isticdaad bay lahaayeen. Isticdaad eeg, cibaadadu dee sida baarashuudka masaajidka kusoo dhici maysida. Goorta aad cibaadada ilaalin kartaa waxa weeye diyaargarow baa ka horeeya. Aadaanka markaad soo gaari karto nusa saaco ka horeeya diyaargarow ah oo aad ku tala gasho. Qofka shaqada aada u ilaaliya wuxuu ku talagalaa oo uu idhahda shaqada waxaad gelaysaa 7da, 6diiyo barhku baxaa. Wuxuu leeyahy intaa waad soconaysaa, intaa kuwa ku salaamayaa ku joojin kara, intaa howlo lama filaanaa soo bixi kara, taayirkaa banjara iyo waxaa nusa saacaha waxaa ugu talagal si calal waqti aad isu dul taagto. Marka isticdaad bay geli jireen. Isticdaadkoodana u fiirso. Wuxuu leeyahay Cadi ibnu Xaatim ninka la yidhaahdaa: maa jaa'at waqtu salaati ilaa wa ana laha bilashwaaq, wamaa dakhala waqtu salaati qatu ilaa wa ana mustacid. Warnimayo wakhtiga salaaddu wuxuu sii geli jiray anigoo u cishqiyaya oo jeclaysanaya. Ashwaaq, shawq waa cishqiga. Had iyo jeer waxaynu naqaanaa marka salaada aan idhaahnay, marka raashinka lasoo dhigo qofku muxuu sameeyaa? Markuu aada u jecel yahu raashinka ya wuu dhareeriyaa, soo maaha? Ha, wuu dhareeriyaa, hamuun baa usoo qaadaysa oo markaasuu kolba candhuuf yar buu iska tufaa. Ifraasaadkii ay soo saaraya qudadkiisa iyo qanjidhadiisu waxa weeye cunadanoo macaansan. Anigu wuxuu leeyahy marka waktigu salaada galo ashwaaq ba ay qabata, cishqi. Kadibna waktiguba wuxuu soo galaanoo diyaar ah, maydhay, wayse qaba, dharkii xidhan, horay ka sii baxaya. Isticdaadkaasaa sahlaya inaad hore u tagto. Xaafidku mar kale waxa uu ka soo naqilayaa, wuxuu leeyahy: maa uqiimat isalaatu mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wuduu. Intii aan islaamayba ka soo bilow, salaadii waxay soo gashay anoo weyse qababa. Salaadii iima timaado anoon weyse qabin. Kol haddaad aragto adoon weyse qabinba in la eedaamay, degam degam dheh, xamaamkaad waayeysa, weysadaa kala dhacaysa, biyibaa go'aya, qiradun baad maqlaysaa marka dambe. Isticdaadka wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna, u fiirso, waa imaamkii weynaa faqiih ahaa: ina min tawqiiri salaati an taatiya qabla aliqaama. Waar salaada Ilaahay weynaynteeda waxaa ka mida inaad isa soo taagto intaan la aqiimin. Intaan la aqiimin isa soo taag masaajidka. Haddee aqiimidba kaa aad ka dib marto, salaaddii Ilaahay maad weynaynin buu leeyahay. Safwatu safwa ayuu Ibnul-Jawzi kusoo naqilaya. Ibraahim Annakhaci waxa uu leeyahy: idaa ra'ayta arajula yatahaawanu bitakbiirati aluulaa faqsil yadayka minhu. Waxa uu leeyahay Ibraahim Annakhaci, dee caalimkii weynaabu ahaa, faqiiha, wuxuu leeyahay haddaad aragtaba qofka isaga oo salaada fudaydsanaya, ka faraxalo qofka ah. Innaga waxaynu idhahnaa hebel inaga daah, goor hor la soo qaadiye. Wuxuu ku leeyahay kaasi wuu ku daayey qof salaada Ilaahay fudaydsada haddaad aragto. Axwaaluhum idaa faatat axadahum salaatu ljamaaca. Salaaddu way sii kala tahay, tanay nafta duldhigi jireen jamaca lagu tukanayo ee 27-ka darajo lagu qorayo, nafta iyada duldhigi jireen. Sida qofku raasamaalkiisa uu nafta u duldhigo ee haddii cadow uu helo meel uga dhinteen looga furfurin. Ee Soomaalidu waxay dhahaan naftiiyo laxajecladu mar bay wada baxaan, soo maaha? Salafka naftiyo salaaddu mar bay ka wada baxayeen, naftiyo jamca isduldhigaya. Bal xawaashooda u fiirso. Waxa uu leeyahay Alqaadi Shaami Sulaymaan ibnu Xamsat Almaqdasi, ninkaa la odhan jiray, wuxuu yidhi: lam usalli alfariidata munfarida, weligay salaad farala kelimaan tukanba, ilaa maratayni, laba jeer mooyaane. Wa kaanii lam usalliha qad, labadiina wuxuunan ka soo qaaday inaanan salaadaaba tukanba. Salaadaasi kole dee jamac la'aanaan tukaday, waxaan ka soo qaaday taasi inay dhaaftayba. Weligay buu kuley intaan noolaa salaadba waxaan tukaday jamac la'aan laba jeer, waxa uu qaybsan yahayba. Maca annahu qaaraba 90 bay idhaah, siduu kusoo naqilayo Daylu Tabaqaat lilxanaabila. Ninkani markuu hadalka leeyahay 90 jir buu, maxaad ka taqaan? Waxaad moodaysaa wax yar. 90 jir buu marayaa ninkani, 90 jir buu ku leeyahay laba jeer baanan weligay ku tukanin jamac la'aan.
Wa kaanuu yata'allamuuna lifawaati hada alkhayr alcadiim, aad bay u damqan jireen. Sida marka rasaasi jidhkaaga ku dhacdo aada u damqato, jamaca iyo cibaadadu markay dhaafaan way damqan jireen, damqasho ka ag jooga uu arkayo. Moxamed ibnu Mubaarak Asuuri waxa uu leeyahay, wuxuu ahaa Saciid ibnu Cabdilcasiis oo macruuf ahaa, kaana idaa faatatu salaatu ljamaacati baka. Salaada jamaca marka laga soo dareeruu sidaa indhaha ugu dhufto wuu barooran jiray, macnaha wuu ilmaynaya, wuu ooyaya. Maxaad sawirkaad ka qaadanaysa waa maxay? Goormuu nin weyni ooyaa? Nin weyn maxaynu odhan karnaa maxaa ka ilmaysiinaya? Dee waa markuu goblamo, soo maaha? Marka imika haddii la ydhaa aqalkaagii reerkii oo dhan baa gubtay oo ciyaalkii raacay oo wixii oo dhan waa la wada madhay, waa laga yaabaa ragga qaarkood inuu ilmeeyo ninkan, laakiin markii jamcii laga soo dareeru arkay ayuu ilmaynayaa. Khalaas, waa ka dhab, isyaalyaal maaha sideen. Musiibay u arkayeen, musiibo weyn bay u arkayeen mar haddii jamcu dhaafo. Maymuun ibnu Mihraan, Mihraan wuxuu ahaa imaam weyn, wuxuu yimi masaajidkii oo laga soo baxay. Markaasaa la yidhi: ina annaasa qad insarafuu min asalaa. Aasif, waa ka xunnahay, waa laga soo dareeray jamicii. U fiirsa, u cudurdaar nimanka, saacad lama hayo, c five mid bidhbidhlaysay lama hayo, moobayl iyo wax laga egtay midna ma jiro. Haddana sidana waa calal waqti. Haddana waxaa la yidhi Maymuuno waa laga soo dareeray salaadii. Markaasaa wuxuu uhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiiba igu dhacday maanta, musiibo ayaa igu dhacday. Fudayl ibnu Cayaad baa waxaa lagu yidhi: warniyahow, markaas mee hadalkii baa la weydiiye, waxa la maxaad caynkaa u tidhi Maymuunow, maxaad u istirjaacsatay baa la yidhi. Istirjaaca waxaa la sameeyaa markay balaayo dhaweyne dhacdaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun la idhaahda. Waryaa wuxuu ku leeyahay: war haadihi salaati axabu ilaya, haadihi aljamaaca axabu ilaya min wilaayati alciraaq. Wallaahi Ciraaq baa waddankeenna u weyno, madaxtinimadeeda oo la ii dhiibo oo la idhaa Ciraaq ka madax noqo, jamacaasaan ka jeclaa buui. Ninka la odhan jiray Xaatim Alasam, isaguna wuxuu ahaa raggii cibaadada caanka ku ahaa, la yaab ka lahaa. Wuxuu ihi: faatatni asalaatu fi ljamaaca, maalin maalmaha ka mid ah ayuu jamcii dhaafay. Fazaaranii Abu Isxaaq, sheekhii weynaa isaguna muxadidka ahaabaa ayaa isoo booqday. Markaasuu facazaani, wii tacsiyeeyey. Wuxuu uhi: maanta jamci miyuu ku dhaafay? Waa Ilaahay kaa cawilo. Sida qofka had iyo jeer la idhaa Ilaahay ku naxariista kii kaa dhintay, adigana iyo samiriya buul, samir iyo iimaan. Xaatimow, maanta mar hadduu jamci ku dhaafay, samir iyo iimaan. Bal hadda halkay maraysa eeg arrintu. Markaasaa Xaatim baa sii wada, wuxuu yidhi: walow maata lii waladun lacazaanii akharu min 10,000 waina musiibata addunya ahwanu min musiibati addiin. War ka soo qaad buuhi maantana halkay marayso. Iminka hadduu inan iga dhinta buui, 10,000 oo qof baa tacsiyadaynaya. Haddii salaadi iga tagtana cid ila hadlayso ay tacsiyadaynaysaa ma jirta buui, laakiin berigaa hore waa nala tacsiyan jiray buui. Hadda waxaanaad ogaataa buui, musiibada diintu way ka weyn tahay musiibada adduunyada. Marka jamciyo salaaddii ku dhaafto, jamcii ku dhaafo, musiibo diineed baa dhacday. Inankaagu hadduu dhinto waa musiibo adduunyo, musiibada jamcaa ka weyn buui. Xaatim ninkaa la yidhaahdo, aan idhaahno, waxay salafuna saalix waxay lahaayeen takhayulaad cajiiba oo la yaab leh. Markay cibaadada galayaan caalamka way ka bixi jireen. Kaanuu yakhrujuuna min caalami alguruur ilaa caalami asuruur. Caalamkan kedada iyo kadeedka intay ka dhex baxaan ayay geli jireen caalam kaloo la ydhaa caalam suruur, caalamka farxadda. Waa caalamku nebigu lahaa: Bilaal inagee, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxeen. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, anigu salaaduunbaabaan ku qabowsadaabuu nebiguna ku degay. Marka caalamka quruurkay ka baxayaana caalamka suruurkay galayaan oo sawir bay qaadanayaan kaloo la yaab leh. Sawirkaa waxaa bixinaya ninka aynu ka soo sheekeynay, Xaatim Alasam la yidhaahdo, oo caan ku ahaa khushuucda. Ayaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: kayfa tuqiimu salaataka? Waniyow salaadaadu dadka way ka nooc duwantahay, sidaad u oogto bal iyo waxaan aad la dheeraysay iyo waxaan kuu macaaneeyey noo sharax. Sharaxan uu ka bixiyey salaadiisa u fiirso. Wuxuu leeyahy: atawada'u fa usbiqu alwuduu. Horta waan weysiistaa, weysadaan aad u dhammaystiraa. Uma aatii mowdica salaati bisakiinatin wa waqaar. Halkan ku tukanayaabaan anigoo degan oo si miyir qabta u soconaya istaagaa. Fa ukabiru takbiiratan bitawqiir, Allaahu akbar baan si miisaaman u idhaahdaa. Wa aqra'u qur'aana bitartiil, qur'aanka Ilaahayna si degan oo kala saafo baan u akhriyaa. Wa arkacu rukuucan bitakhashuc Waan khushuucaa, waan rukuucaa rukuuc khushuuc weyn wadata. Wa asjudu sujuudan bitadallul, waan sujuudaa sujuud dulli badan iyo khushuuc Ilaahay ay ka muuqata aanu khushuucsanahay. Wa atamahalu ljannata can yamiini, jannadana midigtaan iska soo dhigaa. Waannaara can shimaali, naartana dhinaca bidix baan iska soo dhigaa. Waasiraada taxta qadamay, jidka siraadna cagahayga hoostiisaan soo dhigaa. Waalkacbata bayna xaajibay, kacbadana labadaa indhood baan soo saaraa. Wa malaka almowti calaa ra'si, malakulmowtkana dhakadaan iska soo saaraa. Wa dunuubii muxiitatan bi, dunuubtaydana mid igu wareegsanoo laga qaylinayaabaan ka dhigaa. Wa cayna Allaahi naadiratan ilay, ishii Ilaahayna mid isoo eegaysaan ka dhigaa. Wa actabiruhaa aakhira salaatin lii, salaadaydana waxaan ka soo qaadaa tii iigu dambayseen ku dhimanaya inay tahay. Wa utbicuha alikhlaasa ma stadactu, wax allo waxaan ikhlaas iyo niyad samaan karayana waan raaciyaa. Uma usallimu, markaasaan salaamo naqsadaa weliba, wa ana laa adrii, anigoon ogeyn, ayaqbaluha allaahu minii am yarudduha ilay, inuu Ilaahay iga aqbalayo inuu igu soo celinayo anigoon weliba garanayn baan salaada noocaasa ka baxaa. Marka sidaasay ahayd muuqaalkii salaadooda iyo khiyaalkoodu, sidaasuu ahaa caalamkaa kale ay u geli jireen. Dadkaynu isku jannada doonayno ee aynu doonayno shafaacadii Nebiga inaynu wada helo oo meel aynu soo wada xaadirno, walaalayaal, waa dadka dhaqankooda iyo taariikhahooda iyo cibaadadoodu ay sidaa ahayd, walaalayaalo. Marka maxaynu yeelaynaa ayaa isweydiin leh. Marka imika Rabadaan dhammaato, laba cishaa ka hadhee, ma halkeennii hore aynu ka miisayna mise tubtanaynu ku adkaysanayna, ragganaynu ku dayanaynaa? Sida dambaynu yeelaynaa insha Allah. Ilaahayna ha inoo fududeeyo, Ilaahayna ha inoo fududeeyo, Leylatalqadrigana ha inoo waafajiyo. Kumanka laga xoraynayo inta faraha badan Ilaahay uu ka xoraynayo malaayiinka naarta uu ka xoraynayo, jannada u ballanqaadayna Ilaahay haynaga dhigo. Aan isuna soo ducayno, mid lagu jiro Allaa og bay idhahdaan Soomaalidu, wadaad iyo waran leh. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan filayaa waqtigii u dhacay, su-aalo ma karayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.